Bismi illahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ardaydii, soo dhawaada. Magacaygu Cabdulaahi Maxamuud Aadan Daakir. Maadada business, chapter 2, forms of business, unit 2, cooperative society-ga ayaan baranaynaa, lesson 2. Saa hore usoo sheegnay, waxaad soo baratay forms of businesska, qeybna form 3 kusoo baratay, qeybna form 4ka ayaan ku baranaynaa insha Allah. Qeybteenii hore public corporations ayay ahayd, haddana waxaan baranaa cooperative society. Cooperative society waa ganacsi ay sameeyaan dad isku yimaaday oo inta badan leh common interest. Dad ayaa waxay noqonayaan dad isku ujeedo ah. Dadkaas waxay ku fakerayaan inay ganacsi samaystaan. Ganacsiga nooca lagu sameeyo oo common purpose dad leh ama common interest dad leh ay sameeyaan ayaa waxaa la yidhaahdaa cooperative society. Group of people who come together mainly to provide convenient and efficient service to the members. Waa dad isku yimaaday kuwaasoo ku talagalay inay bixiyaan ama sameeyaan ganacsi u ah mataqaanaa dadkan interestiga leh ama common interestiga leh ay ku yool gaaraan. Cooperative society-ga inta badan waxaa sameeya dad leh common purpose, dad isku ujeeda, dad qofba ujeedo gaara wata ma sameeyaan. Dad hal ujeedo leh ama hal interest leh ayaa sameeya ganacsiga noocaas oo kale ah. Dadka noocaas sameeyaan waxaa la yihahdaa cooperative society ayaa la yihahdaa. Ganacsiga cooperative society la yidhaahdo see loo sameeyaa? Ganacsiga cooperative society-ga xeerarka wadamada qaarkood waxa ay sheegayaan in qofka ugu yar ee ganacsiga ka mid noqon kara uu yahay qof 18 sano jira, inta qof oo ugu yar oo sameyn kardhana ay tahay 10 qof, okay, 10 xubnood. Then 10-ka xubnood waxa ay qorayaan shuruucdii ay ganacsigani ku dhaqi lahaayeen. Shuruucda ganacsiga ku dhaqi lahaayeen goorta la qoro, waxaa loo gudbinayaa qofka ah cooperative society u qaabilsan inuu ansixiyo. Dabadeedna haddii uu ku qanco xeerarka ay soo diyaarsadeen dad, ninka cooperative society u qaabilsan inuu aqbalaada u qaabilsan ama commissionerka la yiraahdo, hadduu ku qanco inuu waxay soo diyaarsadeen uu yahay wax saxan, waa uu mataqaanaa u ansixiyaa, waxa uuna siiyaa shahaadada ganacsiga ay ku bilaabi lahaayeen. These people then draft rules and regulations to govern the operation of the cooperative. Xeerarkii lagu dhaqi lahaa ayay diyaariyaan. The rules are regulations are referred by bylaws. Inta badan waxaa la yihahdaa bylaws, sharciyo weeyaan lagu wado cooperative society-ga lagu wado. Bylawska waxaa loo gudbiyaa, saan sheegay, qofka commissionerka ah ama qofka registerka u qaabilsan inuu ganacsigan diiwaan geliyo. Haddii waxaa loo soo gudbiyey oo xeerarka ah uu saa u fiiriyo oo ay waafaqdo waxa mataqaana wadanka u degsan, waxa uu siinayaa shahaadadii. Haddii uusan waafaqsanayna, wuu ku celinaya, dib dib ayuu usoo diyaarinaya. The bylaws are equivalent, inta badan waxay u dhigmaan memorandum association iyo article of association. Memorandum of association iyo article of association waxaa kusoo aragtay limited company oo iyagu diyaarin jiray. Sidaa lamid ah ayay waxay diyaariyaan cooperative-kana sharciyo lamid ah. Kadibna waxaa loo gudbiyaa qofka u qaabilsan diiwaangelinta. Haddii uu ku qanco, uu diiwaangeliya, shahaadana waa u siiya. Kadibna ganacsigooda ayay bilaabaan. Ganacsigan cooperative society-ga aan ka hadlayno oo ah dadka isku interestiga ganacsiga samaystaan, lacagta lagu maalgeliya xagee laga keenaa? Ilaa ganacsi kasta waxaa ognahay inuu maalgeliyo u baahan yahay. Ko waxay ku timaadaa members contribution, dadka ganacsigaas dhisaya lacagaha isku keenaan. Tusaale ahaan, hadday yihiin 20 qof oo kale, qof kasta intuu keeno baa leeyahay members contribution. Dadku lacagtay isku aruuriyaan, qaaraanka isku aruuriyaan ayaa leeyahay, aduu intaa keen, adna intaa keen, adna intaa keen. Lacagta la isku aruuriyey ayaa waxaa la yihahdaa members contribution. Waxay keeni karaan kale banks or ama another financial institutions. Waxay keeni karaan bangiyada ama waxay keeni karaan hay'adaha kale oo lacagta, macnaha deyn bay soo qaadanayaan wey. Waxaa kaloo lagu maalgelin karaa ganacsiga return profit, lacagtii ganacsigii loo keydiyey. Haddii ganacsiga ganacsi shaqeynaya yahay oo haddana capital u baahdo, capitalka dambe uu u baahday waxaa laga maalgelin karaa ganacsiga kaydkiisi ayaa laga maalgelin oo laga soo saari karaa, dabeedna maalgelin lagu samayn karaa. Waxaa kaloo loo samayn karaa waxa la yihahdo credit from supplier, deyn laga soo qaatay qof ganacsada ah ayaa lagu maalgelin karaa. Interest raised from credit facilities offered to members. Waxaa kaloo mataqaanaa lagu maalgelin karaa interestiga, lacaga deymaha la bixiyey interestiga kasoo xarootay ayaa lagu maalgelin karaa. Advantages, muxuu faa'iido leeyahay ganacsigan?
Wuxuu leeyahay legal entity. Waa maxay ganacsigan? Waa mid madax bannaan oo ah ka madax bannaan dadka iska leh. Legal entity casharkii hore horta kusoo aragnay, waxaan idhahnay waa mid ka madax bannaan dadka iska leh. Oo ganacsigani marka loo leeyahay ka madax bannaan waxa weeyaan waa ganacsi waa mid gaar u istaaga, artificial person ayaa la yidhaahdaa. Oo ganacsigani waxbuu dacweyn karaa, isna waa la dacweyn karaa, waxbuu soo gadan karaa, waxbuu iska gadi karaa, deyn buu bixin karaa, deyn buu soo qaadan karaa, and so on. Marka legal entity faa'iidaas taasa laga helaa. Waxaa kaloo leeyahay owners have limited liability. Ganacsigani limited liability weeyo. Haddii ganacsigani khasaaro, dadkii deymaha ku lahaa ma xiran karaan, mataqaana, mana dacweyn karaan dadka ganacsiga iska leh, laakiin waxay dacweyn karaan ganacsiga. Marka qofka ganacsadaha halkaa faa'iidu ku haystaa, ganacsigiisa waa la dacweyn karaa, okay, laakiin shakhsiyan isaga halkaa hadduu hanti kale leeyahay, looma soo dhaadhacayo hantidiisa kale. Oo waxaa la oranayaa ganacsiga maadaama limited liability yahay, waxaa la dacweynayaa ganacsigan mataqaanaa bas, laakiin ganacsiyadiisa kale iyo howlihiisa kale sidiisa ayay ugu soconayaan. Qofka iska lahaa waxaa la dacweynaya oo keliya waa ganacsigan deynta iska bixin kari waayo. Waxaa kaloo faa'iida laga helaa democratic management, oo ah in loo maamulo si dimuqraadi ku jidho oo aan khasab iyo ikrah aan ahayn, si volunteer ah oo mataqaanaa dimuqraadi ku jiro ayaa loo maamulaa. Qof hal qof oo mataqaanaa talada iska marorsada macnaha ma jiro. Sharing duties and responsibilities, faa'iidooyinka waxaa ka mid ah mas'uuliyadaha iyo waajibaadka la qabanayo in la qaybsado. Howlo badan baa la qabanaya, howlaha badan la qabanayo ayaa la qaybsanaya, qof culays ku wada dhici maayo. Free and voluntary membership, sida loogu soo biirayo waa si free ah oo qofna lagama xirayo, qof kastoo raba inuu kusoo biiro wuu kusoo biiri karaa. Easy formation procedure, si loo sameeyaayay waa si iska fudud, qaab fudud ayaa loo sameynaya. Government support, inta badan waxaad mataqaanaa taakulaysa ama caawima u fulaysa dowladda. Faa'iidooyinkaasuu leeyahay, laakiin faa'iido darrooyin buu leeyahay. Faa'iido darrooyin ganacsigan maxaa ka mid ah? Limited capital, lacagta uu haysto waxaa laga yaabaa inay ku yaraato, maadaama waxaa dhici kara in la waayay dad interest isku mid ah leh, inay dad badan oo hal interest leh in la helaayo inay adkaataa suuragala. Marka haddii dad badan oo hal interest leh la waayo, lacagta lagu maalgelinayay way iska yaraanaysaa. Free withdrawal of members, dadka qofku marka hore buu ka bixi karaa, iyadana waa disadvantage. Qof ka baxaa lacagtiisu la baxaya. Inadequacy training staff, waxaa dhici kara marka qaarkood dad ka shaqeynayay inay yihiin dad aan tababar ama xirfad ku filan aan lahayn. Weakness management, xagga maamulka waxaa laga yaabaa inuu daciif yahay oo mataqaanaa uusan dad xirfad la aysan ahayn. Lack of confidentiality, ganacsigan sirtiisa waxaa laga yaabaa inaysan qarsoonayn oo meelo badan laga warhayo.